Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Asiya's TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa faa'iidooyinka ay toontu caafimaadka u leedahay qaar ka mid ah. Aad bay u fara badan tahay faa'iidadeedu, laakiin waxaan rabay in yaroo kooban oo aada u muhiima inaan idinla wadaago. Waxyaabaha u fara badan ee dadku maqlaan toontu caafimaadka way kusoo kordhisay waxaa ka mid ah dhiigkarka inay dejiso, waayo waa cunno dabiiciya, side effect waxay lahaanaysaa uun haddii xadkeedii laga farabadiyo. Marka wax kasta waa in qiyaas lagu qaato ugu horeyn, xitaa hadduu dabiici yahay layskama badiyo. Marka dhiigkarka waad maqasheen inay u fiican tahay, laakiin laba arrimood oo muhiima weeyaan intaan ujeedo maanta inaan soo gudbiyo halkan oo aanan dadka ka maqlin, aan jeclahayna dadka badankooda inaanay ogeynba, aanay aqoonna u lahayn. Faa'iidooyinka laba aada u muhiim oo lagu wada baahan yahay maxay yihiin? Waayahay, faa'iidooyinkan rabo maanta inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah gooryaanka caloosha iyo mindhicirada ku beerma, waa dirxiga caloosha iyo mindhicirada iyo meelaha gala, gooryaanka af Soomaaliga la yidhaahdo, way dishaa. Laakiin sidee u dilaysaa toontu? Faa'iidooyinkeeda kala duwan si loo helo waa in mid kasta sidii loo qaadanayay laga fiirsado. Isku sida iska cuno cuntada ku darso kuma anfacayso, yacni waa lagu kariya cuntada. Marka cuntadu ay dabka gasho, faa'iidadoo dhan horta way ka dhimataa. Marka haddii qofkii uu rabo gooryaankii inuu calooshiisii iyo mindhiciradii ka safeeyo, sida la rabo inuu qofkii u qaato waxa weeyaan qayrinkeeda intuu dhilo ayaad jarjaraysaa, sida kiniinkaad ka dhigaysaa, kiniin yaryar oo la liqi karayo. Marka sida kiniinkaad u liqaysaa oo biyaad ku liqaysaa, caloosha saasaad ku geynaysaa. Waa sida keliya ay ku dilayso gooryaanka caloosha, mindhicirada cuntadu marto iyo mindhicirada saxaradu marto oo dhan saasay ku safaynaysaa. Qayrinka oo la jarjaro, kiniin laga dhigo, biyo lagu liqo, insha Allah. Taasi waa faa'iidada hore. Faa'iido kale oo toontu ay caafimaadka u leedahay oo aanay cidina ka hadlin oo aada u muhiim waxa weeyaan faa'iidada ay toontu u leedahay kelyaha. Kelyaha caafimaadka qaba way u baahan yihiin, waayo way xoojinaysaa caafimaadkoodii inay sii jiraan. Dadka keliya xanuunka lagu sheego, dadka keliyaha loo safeeyo, keliyaha loo maydho, kulligood way caawinaysaa. Xitaa waxay ka caawinaysaa dadka keliyaha markasta loo maydho, waxaa dhici karta in maydhistii loo kala fogeeyo haddii faa'iido kale ka waayaan. Halkii maalin kasta laga meydhiyo ama maalin dhaaf, waxaa laga yaabaa inay tiradii keliya maydhidu ka yaraato oo keliyihii caafimaad soo dareemaan. Laakiin marka la rabo in toonta loo adeegsado xoojin caafimaadka keliyaha, sidii tii hore loo isticmaali maayo, cunto lagu karin maayo, iyadoo la jarjarayna sida kiniinka loo liqi maayo. Haddii sida kiniinka qayrinkeeda lagu liqo, waxba u tari mayso keliyaha. Marka la rabo in keliyaha ay anfacdo, waxaa laga fekerayaa dhiigga la rabo in la raaciyo. Markaa toontii dhiigga marka la rabo in la raaciyo, sida keliya dhiigga ku raacayso waa sidee? Waxa weeyaan marka inta laga dhilo qolofteedii, iyadoo qayrina la tumo oo mooyaha lagu tumo, haddii kale mashiin lagu shiido, laakiin waa in cajiin laga dhigo. Markaas ayay soo baxaysa faa'iidada loo baahan yahay. Markaasay raacaysa dhiigga. Dhiigga markay raacdana waa markay keliyaha tegayso ee faa'iidadii oo dhan keliyaha u geynayso loo baahnaa. Marka cajiin markaad ka dhigto, sidaa doontaad u liqaysa, caloosha u geynaysa. Laakiin waxay fiican tahay haddii lagu daro caano fadhi, yacni yogurtka cad, zabaadi baa Carabiga la yidhaahdaa. In yaroo yogurt haddaad ku walaaqatid ood malqacad ku qaadatid oo liqdid, caloosha geysid, waa okay. Iyadoo cajiina haddaad awoodi kartid malqacad ku qaado, afka geliso, biyo ku liqdo ood cajiinkeedii caloosha ku geyso, aad bay u fiican tahay. Laakiin sidaasay dhaqso ku raacaysa dhiigga, keliyihiina wax u taraysaa. Qof kasta oo caafimaad qabayo qof kaleba waa loo baahan yahay daily inay cuntadeena qayb ka ahaato. Ha isku badinina, xabad ka bilaaba, hal xabad oo toona tumo maalintii oo liq, insha Allah. Faa'iidooyinkeeda kale waxaa ka mid inay wadnaha aada ugu fiican tahay iyo ka hortagga wadna istaagga, heart attack ama Carabiga jalta la yidhaahdo. Aad bay ugu fiican tahay oo caafimaadka wadnaha way xoojisaa. Faa'iidada toontu caafimaadka u leedahay lama soo koobi karayo, laakiin tani waa hal video oo aan kusoo koobayo kuwa arrimaha muhiimka aan ka hadlay hadda. Insha Allah videoyo dambe way jiraan oo dhammaystiraya kan aynu kaga hadlayno faa'iidooyinkeeda kale ee fara badan ee ay leedahay. Siyaabo fara badan ayaynu cuntada ugu karsanaa. Cuntadii way macaanaysaa, way udgoonaysaa, udgoon bay ka dhigaysaa, laakiin nafaqadeedii ayaa yaraanaysaa. Roast baa laga dhigi karaa, saasoo kale aad arkaysaan, ovenkaa lagu ridi karaa, waa la dubi karaa, laakiin dabku cuntada wuu ka dila nafaqada. Soo qaydhinkeeda insha Allah ayaan idinkula talinayaa. Labadaas siyaabo horta, labadaa qodob ee muhiimka ah ee gooryaanka lagu dilayo si hawl yar, ee kelyahana lagu xoojinayo si hawl yar weeyaan labadan rabay inaan aada uga hadlo insha Allah. Kuwii kalena way noo soo socdaan ee halkan kala socda insha Allah. Ugu dambeyn decoration iyo quruxna way gasha kijada haddii sidaa loo xidhxidho, gidaarada la sudho, maasha Allah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qurxiya kijada ciddii jecel. Taas waxa weeyaan tip yar oo aan xagga dambe ka raacinayo biidni Illaahi tacaala. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah ka faa'iidaysi fiican. Dhammaanna waa idin salaamayaa. Thank you for watching. Bye bye.